Labadan wasiir ayaa maanta hadalhayn badan bulshada dhexdeeda ka dhaliyey, waxayna ka mid ahaayeen wasiirro maanta xog waran ay ku sameeyeen guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Maalmahan guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay xog waran ku samaysay kuna samayn doontaa wasiiradii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana waxa laga weydiin doonaa waxbarashadoodii, khibradooda waayo aragnimo ee shaqo iyo sidoo kale waxyaabihii hore ay usoo qabteen, hantida ay leeyihiin iyo waxyaabaha la mid ah. Haddaba maanta labadan wasiir oo midow yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ka labaadna uu yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa hadalhayn badan bulshada dhexdeeda ka dhaliyey xog warankii lala yeeshay iyo waxyaabihii ay ku jawaabeen. Marka hore labadan wasiir waxa ay ka midaysan yihiin shacabka reer Somaliland qaar ka mida baa aaminsan in labadan wasiir aanay aaminsanayn qadiyadda jiritaanka reer Somaliland, oo markaasi ay aaminsan yihiin qadiyadda mabda'a Soomaali weyn, oo markaasi shacab badan ayaa tuhun ama mulham kaga jira in labadan wasiir aanay si daacada u shaqaynaynin oo ay aaminsan yihiin fikrado kale iyo qadiyado kale. Sababtay ku timina xogtan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade. Aan ku horeeya wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi Looge. Waxaa loo magacaabay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Maantana waxa uu ka soo muuqday wasiiradii xog waranka ay la yeelanayeen guddiyada joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Wasiirka waxaa laga weydiiyey wax hadallo uu hore u sheegay, kuwaasi oo hadda caqabad weyn ku ah shacabka qaarkoodna ay markaasi si weyn ugaga cadhaysan yihiin oo aanay aaminsanayn. Tusaale ahaan, shacabka reer Gabiley ayaa wasiirkan ku tilmaamay mid hore uu aflagaadeeyey. Waxay ku dhaliileen inuu hadallo gef iyo qadafa hore u yidhi, kuwaasi oo uula badheeray deegaanka Gabiley iyo shacabkooda. Waxaana ka mid ahayd markii wasiirkan madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo markaasi ahaa xogayaha guud ee xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani, haddana xisbi xaakimka noqday, uu ku tilmaamay Gabiley inay la mid tahay Garbahaar, isagoo isbarbardhig ku sameynaya xilligaasi madaxweynihii rajiimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii hadda xukunka Somaliland ka degay ee Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ku sheegay in Gabiley ay noqotay Garbahaarey oo kale. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay shacab fara badan, isagoo markaasi marar badan warbaahinta laga weydiiyey, laga dhaliilay. Laakiin xoghaye hore Khadar Xuseen Cabdi, haddana ah wasiirka madaxtooyadu, waa uu ka warwareegay oo mar qura su-aashaasi si saxa ugama jawaabin, isagoo oo eedeyntaasi aan dhanna iskaga leexin. Taasina waxay gaasta kusii shiday oo ay dabka sii qabadsiisay in wasiirkani weli uu ku adkaysanayo gefkii iyo aflagaadadii uu geystay shacabka markaasi degmada Gabiley ku dhaqan iyo reer Gabiley, oo uu Garbahaarey ku tilmaamay iyo meel shacabka lagu xasuuqi jiray. Maanta xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ka mid ahaa guddiyadii wareysanaysay wasiirka ayaa su-aashaasi weydiiyey, isagoo sheegay in xilligan haddii uu wasiir noqday oo uu mas-uul dowladeed noqday inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo. Laakiin Khadar Xuseen Cabdi weli waa uu ka warwareegay oo waa uu ku jeejeesay, isaga oo isla xildhibaankii dib ugu celiyey muuqaalkii hore ee uu duubay inuu dib usoo daawado, taasi oo u muuqatay in ay tahay mid jeejees ah oo weli uu markaasi wasiirkani ku adkaysanayo hadalladii gefka ahaa ee uu geystay reer Gabiley. Bal marka hore jawaabtii uu xildhibaanku weydiiyey iyo waxa uu kaga jawaabay wasiir Khadar Xuseen Cabdi aynu daawano.
Mudane wasiir, waxaad meel public ah adigoo shalayna dee mas-uul xisbi mucaarad ka soo jeeda, waxaad ku tilmaantay Gabiley inay tahay Garbahaar ama tusaale aad ugu soo qaadatay. Maadaama aad tahay maanta wasiirka madaxtooyada oo tahay wasiir qaran oo Seylac ilaa Ceerigaabo iyo inta ka shisa aad wasiir u tahay, kelmaddaa raaligelin ma ka bixinaysaa ay dadka reer Gabiley ay u suuraysteen Gabiley inaad Garbahaarey ku tilmaantay, Gabileyna ay tahay runtii magaalooyinkii halganka qaran ee Somaliland ku suntanaa, dalkan kaalin weyn nabadeyntiisa iyo dibdhiskiisa ka qaatay? Dadka reer Gabiley hadday si uun kelmaddaa u turjunteen amaba aanay ahayn oo dee Garbahaarey aanay ahayn, Garbahaareyna ay ahayd magaaladii Siyaad Barre, raaligelin ma ka bixinaysaa, wasiir?
Arrinta Gabiley waxaan jecelahay xildhibaanku inuu soo dhageysta hadalkii aan idhiyo, markaa isagu xukumo u judge gareeya haddii la yidhaahdo, insha Allah, because wuu record garaysan yahay oo wuu duuban yahay. Marka nimankii dee markaasee filtanku naga dhexeeyey sidii ay u turjumeen inaanu soo qaadanin golahan fadhinaa kii waa ka duwan yahay, isagu soo dhageysto.
Sida dabcan hadda aad daawatay, Wasiirka madaxtooyada Somaliland waa uu diiday inuu ka jawaabo su-aashaasi markaasi lagu eedeynayey, qaar dadka shacabka reer Somalilandna ay gaf u haystaan in Garbahaarey uu ku tilmaamay magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa jirta dhaliil kale oo shacabka reer Somaliland ay usoo jeediyaan, taasi oo ah in wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi aanu daacad ka ahayn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo uu aaminsan yahay Soomaali weyn. Arrintaasi maxaa keenay? Dad badan ayaa arrintaasi mulham kaga jira, laakiin warbixintan ayaan rabaa inaan kuugu iftiimiyo. Wasiirka madaxtooyada Somaliland xilligii uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, haddana xisbi xaakimka noqday, waxaa ka soo yeedhay hadal shacabka reer Somaliland ciddii maqashay ay si weyn ula yaabeen, kaasi oo ahaa in wasiirka madaxtooyadu uu yidhi ama uu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu iman karo magaalada Hargeysa oo ay tahay wax iska caadiya, haddii uu magaalada Hargeysa yimaadana lagu soo dhaweeyo. Haddaba wasiirka hadalkaasi ka soo yeedhay shacabka reer Somaliland ayaa si weyn qaarkood uga cadhoodeen, iyagoo ku tilmaamay mid qadaf ah, maadaama oo uu ka gudbay xayndaabkii qarannimada Somaliland, madaxweynihii dowladda Soomaaliyana uu ugu yeedhay magaalada Hargeysa oo wax iska caadiya ka dhigay inuu iman karo. Maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaa calaamad su-aal la geliyey Khadar Xuseen Cabdi qadiyadiisa uu aaminsan yahay ee jiritaanka reer Somaliland. Xogta qarsoon ee sidoo kale ku lamaan wasiirka arrimaha, xogta labaad ee mar kale ku qarsoon wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi waxay tahay inuu wasiirkaasi ka tirsan yahay ama uu hore uga shaqayn jiray, ama qaarkood dadka qaarba ay sheegaan inuu saami ku leeyahay shirkad dhanka amniga ka shaqaysa oo markaasi ka howlgasha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhanka amniga qaabilsan, taasi oo wasiirku la sheegay inuu share ku leeyahay. Laakiin arrintaasi ma cadda ee wuxuunbaa hore loo xaqiijiyay inuu ka mid ahaa shaqaalaha shirkadaasi dhanka amniga Soomaaliya u qaabilsanayd, oo markaasi ah shirkad weyn oo Soomaalidu si weyn u taqaano. Waana sababaha mar walba loogu xidhiidhiyo Khadar Xuseen Cabdi inuu xidhiidh la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanu aaminsanayn qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Aan ku xigsiina wasiirka labaad iyo hadalkii maanta ka soo yeedhay. Marka hore, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal waxa uu meel adag iska taagay qadiyadiisa inuu aaminsan yahay jiritaanka Somaliland. Waxa uu arrintaasi ku xidhiidhiyey in mas-uul kaste oo ka soo jeeda gobolka Awdal dadku aaminsan yihiin inaanu Somaliland qadiyadeeda aaminsanayn, isaga oo indhaha ku gubay xildhibaan weydiiyey su-aashaasi oo uu sheegay in isagu uu aaminsan yahay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, uu yahay muwaadin reer Somaliland. Haddaba arrintaasi maaha xogteenu ee waxaa kale iyaduna jirtay in adduunka oo dhan si weyn loo hadalhayay heshiiskii dowladda Itoobiya ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi waxaa si qarsoodiya u galay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi Cabdiraxmaan Aadan Bakaal waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay ilaa iyo hadda arag, shacabka reer Somalilandna mugdi badan iyo mulham badan bay ka qabaan heshiiskaasi, oo waxay aaminsan yihiin in ay hagardaameynayso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba heshiiskaasi maxay tahay khaladaadka ku jira ee shacabka reer Somaliland uga muuqda? Sidaad la socotaan, dowladda Etoobiya iyo Somaliland waxay wada galeen heshiis ay ugu weyn tahay laba afar qodob oo waaweyn, laba Somaliland u danaynaya iyo laba dowladda Etoobiya u danaynaya. Aan ku horeeya labada Somaliland u danaynaya. Somaliland laba qodob baa u danaynaya oo ku jira heshiiskaasi, kaasi oo ah inay hesho in dowladda Etoobiya ay kala shaqayso sidii Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf. Maaha macnaheedu in dowladda Etoobiya ay ictiraafayso Somaliland, marnaba arrintaasi warqadda ama heshiiskaasi kuma jirto. Waa warqaddii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Etoobiya. Warqadda hadda markaasi hore waxaa u sheegtay oo soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya. Qodobka labaad ee Somaliland ugu jira heshiiskaasi waa in shirkadda duulimaadyada Etoobiya share laga siin doono Somaliland. Labadaasi qodob ayaa ugu jiray markaasi Somaliland heshiiskaasi. Geesta kale, dowladda Etoobiya waxaa la sheegay in 100% uu danaynayo heshiiskaasi, waxaana ugu waaweynaa labadan qodob oo ah in saldhig military laga siiyo dowladda Etoobiya xeebaha Somaliland iyo sidoo kale in deked Bermeda La siiyo dowladda Etoobiya. Waxayna markaasi heshiiskaasi ku duugnayd in dowladda Etoobiya badda meel ay ka gaadho ay hesho, oo ah in deega meesha la yidhaahdo Baabulmandabka, oo ah marin adduunka muhiim u ah, ay amnigeeda ilaaliso, wadamada dunidana ay lacag kaga qaadato oo dhaqaale waaliya arrintaasi ay kasoo xarayso. Waana arrinta sida weyn ay uga qayliyeen wadamada Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo maanta arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dadkooda aanay cadaab u horseedaynin oo ay ka fiirsanayaan heshiiskaasi. Ilaa iyo haddana heshiiskaasi ma uu arag, sida uu wasiirku sheegay. Waxayba u muuqataa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeebka ku qaatay heshiiskii uu la galay Doctor Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda heshiiskaasi wasaaradda arrimaha dibaddana nuqul ka midi ma yaallo, madaxtooyadana nuqul ka midi ma yaallo, oo xukuumadda Somaliland ee cusubi mabay aragba heshiiskaasi. Waxayna u muuqataa in madaxweynihii hore Muuse Biixi uu gurigiisa la tegay heshiiskaasi oo ilaa iyo hadda aanu jeebkiisaba aanu ka soo bixin. Horena wasiirada qaar waraysi warbaahintu la yeelatay waxa ay sheegeen inaanay heshiiskaasi arag oo ay ku kooban tahay madaxweynaha oo qura. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee gaar ahaan wasiirkiisa arrimaha dibadda waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay eegi doonaan, indhaindhayn doonaan, haddii uu Somaliland dani ugu jirtana ay hirgelin doonaan, haddii aanay dani ugu jirinna ay markaasi ka bixi doonaan oo aanay cadaab u horseedaynin shacabkooda. Waa sida uu maanta guddiyadii joogtada ahayd ee golaha wakiilada u sheegay Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.